Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa ambaba aynu waraysi kula yeelan doonaa Ramxa Cali Aadan oo ah iyadu gabadh samaysa alaabaha hidihi iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaynu la wadaagi doontaa goortii ay bilowday howlahan. Kusoo dhawow Saab TV iyo weliba barnaamijka haweenka. Bal taariikhdaada oo kooban adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Raxme Cali Aadan. Inta badan miyi baan kusoo barbaaray, aan kusoo dhashay, kusoo dee xoogaa kusoo leekaaday. Maxay tahay in kabacdi in lamka 20 sana baan magaalada joogay. Maasha Allah, intaas alaabtaydan maxay tahay waxa la talan waxaan baan ku toli jiray, miyigaan ku toli jiray. Miyigaan ku yaan waxaan farsamada dee talmaha ku bartay. Maasha Allah.
Marka dhaqanka waynu geli doonaa, waxbarasho kale maad isku dayday?
Waxbarasho kale bareefad ahaan iyo waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban mooyaane iyo bareefadada iyo bareefada iyo malaamad quraan iyo waxaas maan dhigtay. Kombuyuutarka waan dhigtay, xisaabta, ingiliishiga, xisaabaha xaar baan dhigtay, laakiin dugsiga maan dhigan, dugsi sare maan dhigan. Maan dhigtay waxbarashada dadban dee maan ka dhigtay ilaa adigu ilaa dugsi ilaa shanaad oo kale aan ka gaadhay kuwanka.
Waxaa jira meelo ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka leh. Meelaha ma ka qayb qaadatay oo waxbarasho ma kala kulantay?
Haa, maasha Allah, alxamdulilah, waan ka qayb galay. Waan ka qayb galay marka Tusmoo kale. Tusmoo kale aan xoogaa dhiganayay, dhowr sano dhiganayay, meel hay'ada dhiganayay, aan waxbarasho farsamada gacanta kusoo bartay. Waxaan ku bartay cunto karinta, hay'adda ka dhalayd ayaa i bartay cunto karinta, sida wax loo sameeyo, cuntada macmacaanka waxaan kasoo bartay.
Ka cuntooyinka waxa lagu baray sida keeg oo kale, bal noo sharax bal cuntooyinka aad baratay.
Keega waa lay baray. Cunto maxay ahayd, waxaan hilibka huuriska waa lay baray. Baasta, waxaan dee cuntooyinka nooc walba waan ka bartay, mid walba dee nooc yahay waan bartay. Maxay tahay, xalwada waan bartay, bahashan keega waan bartay, maxay tahay, waan bartay xalwada waan bartay.
Ka wax kastoo macmacaan.
Wax kastoo macmacaan lahaa oo dhammaystiran waan bartay, maasha Allah.
Alaabahan aad samaysay sida haantan oo kale, bal maxaad ka samaysay iyo waxay ka tahay, nooga sharax.
Waxaan qabo.
Maxay ka samaysan tahay lafti Ahaanteeda?
Qabo, qabaan ka sameeyey.
Qabo.
Ah.
Qabo maxaa la dhahaa markaa? Ma bal sharaxaad guud naga sii.
Qabada.
Ha, ma caleen baxda oo kaleba, maxay tahay? Bal sharaxaad dadka aan garanaysa ugu sharaxi lahaa.
Tan ugu sharaxi lahaa waxa weeyaan, qabadu waa dhir dee dhaadheer oo hadaan intaa marka inta layuma dee arkay. Laakiin geedkeeda si u baxo ma aqaano. Deedna waa dhir dee wax dhaadheer oo jeexjeexan oo qoryo ah, marka dee Ka adagtay cawda.
Ma cawo oo kaleba markaa qabadu?
Cawda way ka adagtay, waa wax dhaadheer oo qoryo ah oo dee aad u adag. Markay dee banaanka dee joogto dee muuqaalkeeda dee waan hayaa imika, waa bahal dhaadheer oo adag. Deedna waxaad bahashaas qoynaysaa, markay xoogaa kuu qoydo dildilaacinaysaa, markaad dildilaacisid ayaad ina dushan kaga tolaysaa, ayaad tolma ka dhigaysaa, ina waxaad ka dhigaysaa, ina waad ku nuusaa. Saas ugu dee markaad xoogaa si kugu ekaanaya dee weelo uu ekaanaya, wixii aad la damacsanayd uu kula ekaanaya.
Ka muddo u qaataa tumihiisu?
Muddo u qaadanaysa adigu ilaa 10 ilaa 15 cisho waad toli kartaa, waad tolaysaa.
Koley alaabahaad samaysay way kala duwan yihiin, kuwa laftigooda maxaa la yidhaahdaa?
Kuwa waxaa la yidhahdaa masaf.
Masafaan markaa maxaad ka samaysay? Iyaga waxaad moodaa caw miya?
Caw weeyaan, waa caw, caw iyo cawska dee miyiga ka baxa, dee dhulalkeena ka baxa, dee dadka dee dhaqayaqaanka baa garanaya. Caw weeyaan, waa caws iyo caw.
Marka ma laga iibsadaa? Dadka kaa iibsadaa ayay yihiin iyo u badan yihiin baad isleedahay?
Maasha Allah. Wuxuun baan u geeyaa bakhaarada suuqa. Ayuun ka iibiyaa iyo halka hidaha iyo dhaqanka Asli meeshaan geeyo waan way iga iibsadaa.
Bal nooga sharax agabyada kale aad samaysay waxay kala yihiin, kuwan garanay noocyo badan ayaa kaa dambeeya.
Mid waxa weeyaan waa fijaan oo waa kan waa ka dee aragtida dee weelka loogu rido, dee muqumad oo kale lagu rido oo kaasi waa fijaan. Kanna waa dhiil dee geela dee lagu maalo.
Garofkii.
Geela, haa, garofyada geela lagu liso. Geela lagu liso. Kanna waa dee waa jeegaas waxa ku jira keegii, keega oo anigu dubay oo keegii yaryaraaya ayaa ku jira. Kanna waxaa ku jira waa quraac baa la dhahaa, waa quraac marmar, iyadana waa quraac aan dubay. Halkan waxaa inaga dambeeya maxay tahay hariisad. Hariisadaasina waxa weeyaan hariisad ka samaysa, waa hariisada waxaa laga sameeyaa dee bahalka maxay ahayd, waxaa laga sameeyaa sonkor iyo lows Iyo dee iyo waxyaabo kala badan baa laga sameeyaa. Iyadana waa taas, waa hariisad. Haantii tan caanaha lagu luleeyey, haantii dee imika waan wadaa, iyada maan dhamaystirin, way tana way socotaa. Waxaa u hadhay furkii iyo intii sare.
Marka iyada maxaa loogu talagalay baa tahay?
Iyadana caanaha arigu markuu dee dhalo lagu lulo, waa caanaha waxba haanta wax lagu lulo.
Marka afkeeda hadhow muu soo yaraanaya mise saas mahanaya?
Mee, wuu soo yaraanaya. Markuu soo yaraadaba dibna furkiina loo taliya, markaasay noqonaysaa haan dhamaystiran.
Haan caadi dhamaystiran.
Noqonaysaa haan dhamaystiran.
Muddo intee leeg baad waday haanta markaa?
Imika ilaa 10 cisho waa 5 cisho haddaan lahayn haddaan kusii daro waa dhamaystirmaysaa.
Iyada maxaad ka samaysay? Macawdii unbaa?
Waa qabadii.
Qabadii.
Qabadii iyo dhir, xididka dhirta oon tumay ayaan ku nuuraya.
Marka xageed u doonataa? Ma qof baa lakuu keena mise adigaa doonta?
Maya, anigu ma doonto, waa lay keenaa, baadiyaha layga keena, inta lay ayaa laga keena. Kanna magaalada ka iibiyaa, waxa weeyaan qabadii. Labadaas isku falaa, dabeetna marka haan noqonaysa dee caano lagu lulo.
Marka labaduba waa la helaa si fudud?
Labadaba haa, si fudud baa labadaba loo helaa.
Adiga cid ku caawisaa ma jirtaa oo ka caawisa howlahaad wada?
May, cid i caawisa ma jirto. Anugu waxaan dad isku geeyo oon talo un mooyaane cid iga caawisa ma jirto.
Kolay dadka baahiyaha gaarka ah leh waxaa la sheegaa inaanay hor usoo bixin oona dadka bulshada aana wax la qabsan. Maxaad uga baaqi lahayd ambaad u sheegi lahayd?
Waa meel dee aan baxno iyo meel looma baxna, anaga dee guryahan iskaga jirnaa horta, haddaan ma hablaha wadaan nahay. Anagu gurigaa kama baxno, guryahan iskaga jirnaa. Dee meel baahiya lagu qabtoona ma tagnaano. Dee imika unba haddaan leedha marka dee xoogaa la ekaano waa isimaad banaanka u baxdeeda wax qabsad. Deedna imika unba anaga imika.
Ma marka hore caqabad idigu timaadaa ah habixina, mise idinkunba idinku dhalatay inaad guryaha joogtaan? Ma jeceshiina wax la qabsataan bulshada kale?
Waan jecelahay, laakiin dee caqabada dee waxaa lagu odhanaya iska fadhiiso, waxbaa shaqaysan, ma shaqaysan kartid, maad iska fadhiisatid, waxbaa shaqaysane haddaad cagaad xootada aad lahayn, fadhiga dee guriga iska dhex fadhiga dadku ku odhanaya ee qofka odhanaya orod bulshada wax la qabso. Dee way Ku dhiirigelinaya aad bay yar.
Amba ku dhiirigelinaya. Marka ayaad kala kulantaan dhiirigelinka caynkaas oo kale ah aan ahayn faamiliga?
Wallahi in badan, maasha Allah, macallimiintaydoo kale, dee macallimiinta wax bartaa ayaa dee ugu badan inta dee ku dhiirigelinaysee, waxa qabso, ha fadhiyin guriga, iskaga dhex kac, wax dee qabso, dee bulshadaada wax la qabso. Adigu macallimiinta iyo dee waalidka oo kale iyo dee waxaa mooyaane, laakiin dadka yaryar dee marka dariiqa maraysa wax ka odhanaya dee iska fadhiisada, socodba kari maysid, gaadhiyaasha wax ku jiidhaya laamida, iska fadhiiso, waxba ha qabsane, gurigaaga ma iska dhex fadhidi, maxaa ku cadiyey iyuu kugu odhanayaan. Dee waa dee taasina dee
Adigu qudhaadu dadka kula midkaa ma u tagtaa, ma dhiirigelisaa, ma ku tiraahdaa anigu waxaasaan qabsada, waxaa qabsada?
Maasha Allah, haa, inta ii dhow dhow imika intaan aan baxay aan dee wax soo qabsaday, aan dee dadkayga dee cagaa qabaan sida dee maanta la mid baa tahay. Intaa Ilaahay dee iga reebay mooyaane, dee wax kaloo aan leeyahay kaa maqan tahay ina jirin. Haa, dee dad badan dee imika aan arko, haa, dee waan idhahdaayo waxaa jira qaar aan maxaa saan dhowr baaskiilood leeyahay meel gurigii ku jirta, intaan baaskiilada ugu siiyey, dee iskuulka ila dhiganaysay aan idhi kaala ila dhigo, deedna way ila dhigatay. Dee waan maasha Allah shahaadada waan wada qaadanay maanta. Alxamdulilah, shahaadada waan wada qaadanay. Dee haa, cidaan arko maasha Allah waan caawiyaa.
Waxaa ku tiraahdaa fadhiga ka kaca.
Fadhiga imika ka kacda. Intii hore dee aanan dee waxba garanaynin, dee aanba ciyaalnimo haysaa, fadhi cidi caawisaan waaye mooyaane, imika qofka dee arkana waa saan anigu doonaya inaan dee u shaqaysto oo wax u qabsado ayaan dee iyagana idhahdaa dee wax qabso, aan fadhiga dee guriga waxba ku tari maayo, intaasaan soo fadhino guriga waxa la xidhay yaalla ma jiraan. Yani dadkeena waxba ma Ilaahay intuu inaga reebin baa inaga maqane, aan dee wax la qabsano raacde meesha inaga siiyo.
Ma kula qaataan?
Haa, in badan ila qaadatay, maasha Allah, ma jirtaa.
Ka fariinta u diraysaa maanta maxay tahay aad ka faa'iidaysanaya barnaamijka?
Maasha Allah, dee anigu waxaan dirayaa dee inaan dadkan cagaa qaba ee socda. Dee maasha Allah, xagga Ilaahay mooyaane, dee intaa Ilaahay naga reebo mooyaane inaanan waxba ina dheeran. Waxay qaban karayaan baan qabanana. Oo maanta aanan dee waxaan aan leenahay waxaas ina reebaya oo caqabada oo na hortaagan ayna jirin, oon dadka cagaa qaba la midna.
Inta badan waxay ka cawdaan dadkaasi waxbarashada, goobaha wax laga barto. Adigu caqabad ma kala kulantay?
Mayka inta haddaan dee yaraantaydii hore maan sheegin, laakiin intan imika aan weynahay, aan dee waxbarashadii weynaanta ku dhigtay, maan arag meel aan wax caqabado igala kulmay iskuul intaan dee fadhiyey, intaan aan dee kubadda
Wheelchairku muku gelayaa meelaha tegaysay?
Haddayna ii gelin ummadayda Ilaahay aan la dhiganaya amba macallimiin ha amba arday aan la dhiganaya ha ahaato, way caawiyaan, way geliyaan, maasha Allah. Waan kasoo baxnaa, markaan soo baxayana way dee soo caawiyaan bes ummadda marka uma dhigtaa deedna dadkaan cagaa qaba ee caadiga ah intaa badan wax soo dhiganayay sun baan la dhiganayay dad caga qaba aad waxay qabtaan
Marka iyaga ku garab taagan.
Iyagu bay garab taagan, maasha Allah walaal.
Marka waxaad leedahay bulshada ku daawanaysa iyo haweenka ku daawanaya, hadday tahay dhankii xirfadda?
Waxaan leeyahay, waan ku leeyahay dee insha Allah, waxaan leeyahay dadka dee wax dee aan markaan dee dariiqa marana iska fadhiista, waxa ma qabsan kartaan. Dee waan leeyahay dee na dhiirigeliya, na caawiya. Dee meeshaa geli kartaan ma waan gelaynaa, meel wax naga hor joogsan kara ma jiro, ma jiro wax.
Marka nagu dhiiriya inaan
Nagu dhiirigeliya daa bartaan marnaba ka joogaan odhanina, dee hore noo sii wada, nagu dhiirigeliya waan leeyahay.
Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo ardayadaydan qaaligaa Raxme Cali Aadan, run ahaantii waa ardayad aada aniga iigu dheer, waa ardayad muddo fara badan aan soo wada shaqaynaynay oo nolosheeda waxaan ku yidhi nolosheeda saameyn dhaba ku yeelanaysa. Raxma waa ina yar oo dadaalaysa, waa ina yar oo leh xirfado badan oo kala kaankaan ah. Waxa ay koobsatay xoog iyo caqli iyo xirfad fara badan. Raxmo waxaan wax u dhigayay muddo 6 sannadood ah. Markii ugu horreysay waxaan ay kasoo bilowday Raxma xarun waxbarashada haweenka ah oo aan ka howlgalo oo hay'adda Candlelight maalgeliso ayaan macalimad ugu ahaa. Waxbarashadeedii xirfadeediiba kor bay u qaaday, iyada oo xirfadahan farsamada gacanta hore hibe Ilaahay u siiyey oo hibadeeda gaarka u ahayd, haddana aqoontii maadiga iyo diinigiiba Raxmo waan ka dhisnay. Waxa kaloo ay Raxmi qayb ka ahayd oo ay ku guuleysatay arday kusoo baxday mashruuc hay'adda Candlelight ay waday oo cunto karinta ah. Waata halkan ay inooga muuqato alaabtii macmacaanka oo ay samaysay, taas oo maalgelin dee u baahan oo ay imika farsamadeedu meel fiican marayso oo dalabaadkeedu uu socdo, keegaga, hariisadaha, quraaca, waxyaabo badan oo macmacaana ta samayso. Imika waad ujeedaa xirfadeedan dalabaadkeeda dee aroosyada, fijaanada, haamaha caanaha lagu lulo aad buu u badan yahay. Run ahaantii dee Raxmi ma aha qof karti daran, waa qof kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadaalkeedaba aan la soo koobi karin. Aad baan ugu kalsoonahay. Annaga xidhiirkayaga muu go-in, waanu la shaqaynaa, waanu soo booqanaa, waanu wada joognaa. Iminkana insha Allah meelo sare inaan isla gaarnan Ilaahay ka rajaynayaa. Sidoo kale Raxmi gabadh han yar maaha, waxay u tartamtay oo ay ku jirtay inay qayb ka noqoto barnaamijkii shaqo qaranta, saamigii naafada la siiyey. Nasiibkuu muu saamixin, haddana ma hadhaya bay tidhiyo nasiibkeedu weli hanbay sii leedahay. Waxay doonaysaa inay tiriibada dambe ku guuleysato xirfadeeda iyadoo wadata. Dee waanu ducaynay. Haa, anaa ku daray, dee anaa xagga waxbarashada u qaabilsanaayo, waa aniga anigu ku daray. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo, Raxma guul fara badan bay rajaynaysaa, anaguna waanu garab taagnaanaynaa. Dee sidaas.
Aad wadad macalimka u ahayd, waxyaabihii kugu la yaabka badnayd kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa la yaab ahaayo had iyo jeer aniga qiiro igu reebi jirtay Raxmo oo dee dadka baahiyaha gaarkaa leh, hawshan iyo waxbarashadeeduna ay ahayd waxbarashada haweenka oo inta badan gelinka dambe ah, cadceedda 1da duhurnimo ayay keligeed baaskeeladeeda intay soo kaxaysato, iyada oo danaynaysa in ay meel ka gaadho iyo horumar waxbarashadeeda, ayay keligeed dhexda usoo xidhanaysay. Waana taa maanta guushii harsanaysa. Meheradan qaaligaa iyadaa iska leh, macmacaanka iyadaa samaysa. Dee waxaan ku yiri meelo kaloo fara badanna dee waan rajaynaa inaan ku kulano haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka cid kaloo caawiso oo marka laga yimaado hay'adda waxbaraysa mooyaane ma jirtaa?
Caawimo kale meela weli kamay helin, caawimo kamay helin. Businesska yar iyada waxa ay soo saarto dee activity-ga iyadoo ay la timi ay dee ganacsigeedii ay kirada iyo dee isku dabaraysa mooyaane, gacan kale meel Raxmi kamay helin. Tusaale ahaan hay'adda Candlelight waxbarashadii bay ka dhistay, waxa la siiyey agabkii ay ku shaqayn lahayd sida talaagadii, ofinkii, agabkii macmacaanka oo dhan baa la siiyey, tuulkii baa la siiyey. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo, wixii intaas ka dambeeya mashruucyada kale ee maalgelinta lagu bixinayo waa lala shaqaynaya, maadaama ay tahay dadka sida gaara noogu suntan, annagu halkaa kaga tegi mayno.
Marka dadka iyada la midka keligeedun bay ahayd mise ardayda wax u badnayd dadka caadiga iyago aan ahayn?
Iyadii inan kaloo Ifraax la yidhaah baa ku guuleystay oo ku jiray. Ifraaxna halkaas Maxamed Moogay degan tahay. Markaa Ifraax iyadu gurigay ku shaqaysataa, Raxmina waa taa u bareedhay dee inay daartaa dheer kiraysato oy hankeeda horumariso oo ay dee wax soo saarkeeda ay kor soo qaato.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin, waan salaamayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka Saab.
Dhanka sawir qaadidu waa Barkhad Shacni, waa soo saaristii Hodan Bahadoon iyo weliba dhanka farsamada Maxamed Omar. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.